Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu ku dul istaagi doonaa shirar iyo kulamo xasaasi ah oo ka soconaya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, maxay tahay go'aanada iyo sidoo kaleeta tallaabooyinka ay qaadi doonaan? Xogo dheeraada iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu amray in ay tallaabo degdeg ah ay qaadaan, sidoo kalena wacyigelin ay sameeyaan, taasoo la xiriira wax kabedel lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirka magaalada Muqdisho oo qarka u saaran in lagu kala tago xilli markaasi madaxda mucaaradku ay iyaga si weyn ay u diidan yihiin in Villa Soomaaliya ay kula shiraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo dheeraada iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaa sidoo kale aad daawan doontaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkan uu Addis Ababa uu ku tagayo? Iyana sidoo kale warar dheeraada oo arrintaasi la xiriira ayaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shirar iyo kulamo isdaba joog ah ayaa waxay ka soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadan ayaana waxay u dhexeeyaan madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxda ayaana sidoo kale kulamadan iyo shirarkan isdaba jooga oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ugu hadlayaan tallaabada ay qaadi karaan iyo sidoo kaleeto qorshaha xiga, xilli markaasi ismariwaa xoogan uu jiro kaasoo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uu kaga biyodiiday in xayndaabka Xalane uu ka dhaco shirka u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Warar soo baxay ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu wehelinayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in laba qodob midkood ay ka fakarayaan. Midda koowaad oo ah in saacado dheeraad ah fursad la siiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu markaasi u aqbalo gogashan iyo sidoo kaleeto in xayndaabka Xalane uu ka dhaco shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Midda labaad ayaana sidoo kaleeto waxay tahay in ay go'aan deg deg ah ay qaataan, taasoo la xiriira in dowlad cusub ay dhisaan, sidoo kalena ay markaasi ay isaga tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa tallaabada kale oo iyana markaasi muujinaysa walwalka iyo sidoo kale walbahaarka ay dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaa jira warar kala soo baxay oo ay sheegaya iyagana in markaasi isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loo diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay xal rasmi iyo sidoo kale talaba ay kaga keenaan, taasoo iyana markaasi aanan muuqanin hadafka iyo sidoo kale ujeedada iyo ajandaha markaasi go'aankan iyo shirarkan markaasi ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aynan khusaynin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga hore waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey talooyin kala duwan uu diiday, sidoo kalena uu doonayo in nidaamka dowladnimo ee dalka ka jira in uu burburiyo, isagoona sidoo kale shaaciyay in Muqdisho aysan ahayn meel aysan mar dambe aysan isaga tegi doonin sidii horey u dhacday sanadii 1991-kii oo kale, balse dowladnimada Soomaaliya sida uu tilmaamay laga badbaadin doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu shaaciyay sanadkii 2021-ka markii lala dagaalamayay madaxweynihii xilligaasi talada hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Hawiyaha markaasi ku sugan koonfurta Soomaaliya ay si weyn ay ula dagaalameen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin Hawiyaha haatan joogahay dalka in uusanba u diyaarsanayn in uu la dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale intaas ku daray in qaab kale ay markaas ula safanayaan siduu hadalku dhigay. Marka laga soo tago Xildhibaan Gamaadiid iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo kooban, waxa uu sheegay in aysan jirin xildhibaanadii kale oo intooda ugu badnaa iyagana markaasi aanan si weyn talada dalka aanan door muuqdo oo firfircoon aanan ugu qaadanin, siduu markaasi uu tilmaamay. Hadalkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhaliyay caro xoogan, iyagoona sidoo kaleeto xildhibaanada qaarkood ay durbaba ay markaasi ay kasoo jawaabeen. Qaarkood waxay eedeymo kala duwan ay kala duldhaceen xildhibaanada markaasi kasoo jeeda beesha Hawiye, kuwaasoo ay ku tilmaameen in dhul burburinta iyo barkacinta dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho iyagaba ay markaasi door weyn ay ku leeyihiin. Hadalkaas ayaana sidoo kaleeto waxa uu abuuray caro xoogan, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay amaba sidoo kaleeto uu keenay in ay tahay mid markaasi lagu galabgeynayo Soomaalida. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni khudbadii uu jeediyey waxaa sidoo kaleeto ka muuqatay caro xoogan iyo sidoo kaleeto in uu markaasi uu doonayo in weerar dhowr jiha ah oo siyaasadeed markaasi lagu qaado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga tallaabadan iyo go-aanadan sidii markaasi ay ku dhaqangeli karaan, laakiin waxaa jiro culeys siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo la qaadayo, taasi oo la xiriirta in culeyskan markaasi lasii saaro madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay in shirka uusan marnaba ka dhici doonin xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halka madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyagana ay tilmaameen in shirkani uu ka dhacayo xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kaleeta muuqanayso in ismariwaagan uu markaasi uu keenayo kala fogaansho iyo sidoo kale in ay dhinacyadu ay siyaasadda ay ku kala tagaan haddii aanan xal degdega oo rasmi aanan loo helin, sidii dadka qaarkoodba ay markaasi ay aaminsan yihiin. Muqdisho ayayna sidoo kaleeto muddo 2 maalinna ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, mana muuqato saansaan iyo sidoo kale wadahadallo iyo tallaabo kale oo markaasi la qaadayo oo ay dhinacyadu ay markaasi ay kaga wada hadlayaan. Haddii shirka magaalada Muqdisho lagu kala tago, waxaa la isugu tegi doonaa laba magaalo midkood, waa ama Garowe amaba sidoo kale Kismaayo, halkaasoo ay dhinacyadu ay qorsheynayaan in ay dowlad ay kusoo dhistaan, maadaama sida ay tilmaameen markaasi uusan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn in nidaamka dowladnimo ee dalka laga sii shaqeeyo. Waxay sidoo kaleeto u yeeri doonaan xildhibaanadooda, waxaana ay sidoo kaleeto ay qaadi doonaan tallaabo dheeraada, waxay sidoo kaleeto ay sameyn doonaan isbahaysiyo kala duwan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxaa isaga lagu eedeeyaa laguna dhaliilaa in uu si weyn markaasi horeyba qeyb ugu ahaa kala goynta dalka, sidoo kalena uusan qeyb ka ahayn midnimada, madax banaanida, wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilliga markaasi Israa'iil ay kusoo xadgudubtay dalka, sidoo kalena ay aqoonsatay Somaliland, taasoo la tilmaamay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu isaga markaasi uu ka gaabsaday. Waxa uu sidoo kaleeto uu ka gaabsaday tallaabadii kale ee dowladda federaalka Soomaaliya qaaday oo iyadana la xiriirtay in dalka laga ceyriyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo iyaga ka shaqeynaya kala goynta dalka. Waxaana sidoo kaleeta Saciid Deni si weyn markaasi loogu dhaliilaa in uusan door muuqdo oo firfircoon uusan ka qaadanin, sidoo kaleetana uu yahay siyaasi markaasi si weyn uga shaqeynaya danaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Muqdisho ayaana sidoo kale haatan waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo u dhexeeyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeta madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Shirarka haatan ka soconaya Muqdisho, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.